Bismi illah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan filayaa saacaddan inaad ka warhaysaan shirkii Xamar ka socday iyo wixii ka dhacay, madaxdii wixii kala qabsaday, isjijiidkii, ilaa iyo qaar madaxda ka mid ah qiilqiil ay galeen sida la sheegay. Marka halkee hadda wax marayaan? Maxaase dabcan inta hadda harsan madaxda ee madaxweynaha ugu horeeya Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo saddex madaxweyne kale, maxaa dabcan harsan ama maxay soo saari doonaan? Sidaasoo kale Axmed Madoobe oo asagana dabcan caraysan waa toba Kismaayo ka degaye, muxuu soo saari doonaa, muxuu dhihi doonaa? Waxaan filayaa dabcan dad badan oo naga mid a inay dhagaha u taagan yihiin una taagnaan doonaan ilaa iyo dhinacan wax ka soo baxaan ama dhinacan wax ka soo baxaan. Laakiin hal mar aan ku qalbi qaboojiyo oo aan ku dhaho, waxa soo bixi doona iyo sida hadda lagu kala tagay dhammaan waa isku mid. Sidaa darteeda wax weyn ha u arkin. Awalba ma aanan filayn, hadda waa sidaa ogow, awalba ma aanan filayn inay guul ka soo baxdo. Wallahi waa sidaa, maxaa yeelay kuwii ka horreeyaan aragnay, sanadkii horeeyey, sanadkii kasii horeeyey, yacni inta shir ee la isugu yimaado, mar alla markaad aragto ajandaha iyo waxa miiska saaran ee laga hadlaayo, qoraalka la soo geliyo, waxaa kuu muuqanaya maba laga hadlayo haba yaraatee ummadda wax khuseeya. Waxaa laga hadlayaa sidaan ugu darsannaa. Subxaan Allah, wallahi yani subxaan Allah, subxaan Allah. Waxaan isweydiinayaa aniga, bal inaad igu raacsan tahay in kale ma aqaane, madaxdan ma jira miya, ama guud ahaan xataa marka aan fiirin Africa, ma jira miya madaxweyne ama ra-iisul wasaare danta dadkiisa garta oo asaga iyo anaaniyada iyo ka taga, oo ka taga aniga nafsii nafsii nafsi, macnaha ma jira miya? Caalamkan maanta aan ku nool lahay ma lagula noolaan karaa qof nafsadiisa maahan cid kale aanan arkin, qof asaga maahan cid kale aanan ka fakarin? Bal Ilahan kugu dhaarshay, ka waran madax dhan isu timid, wax laga hadlaayo oo ugu badan inay ahaato sidaan ugu darsan lahayn, hal sana aan ku darsanno, maya kuma darsanayno, maxaan ku dhaha haddaan ku darsano sidaan ugu darsanaynaa, maya ee annaga haddaanan ku darsanin aan iscaleema saarno, yacni wax un adiga shakhsiyadooda ku saabsan. Marka meesha marka ay xaaladda marayso, ogow awalba ma aadan filayn wax rajo lahoo badan oo ka soo socda. Ilaahay subxana wa tacala waxba kuma ahan xaqiiqatan inuu qalbigooda bedelo, in wanaag badan aanan filayn inay ka soo baxaan. Laakiin reer waxaan gaarsiisannahay shirka intuusanba dhicin, warqadda ugu horeysa ajandaha marka ay soo baxdo aan fahmi karno shirkaasi waxa ka soo bixi doona, in lagu kala kici doono, in uu fashilmi doono, in la isku qabsan doono, iyo sidaasoo kale waxa laga hadli doonaba intaba. Macnaha marka shirka intuusan dhicin ama maalinta la isu yimaadaba, salaantoodan ka garanaa shirka waxay kasoo bixi doonaan, body language-kooda, macnaha dad isharuufaya oo qofba qofka kale xataa qosolka isu qoslayaan, waxaad dareemaysaa inuu yahay qosol adiga gariir oo kale ama qosol adiga si un khiyaano iyo kada iyo wax lamid ah ay ku jiraan. Yaa arkay hadda videogii ugu dambeeyey markay issalaamayeen iyo sida macnaha aad u malaynayso dad adiga si u kala fiigsan oo kale? Yaa arkay? Yaa daawaday? Yaa raacraacay? Maxaa yeelay ogow, body language-ka, yacni luuqadda jirka, ficilka ka soo baxaya markaa wejiga, indhaha, afka, gacmaha, jirka, yani waa wax la dareemi karaayo. Caalamkan waa wax la barto, cilmi dhan gaara weeyaan. Macnaheeda maaha cilmigaasaan aqaana kuma lihi, laakiin waxaan ula jeedaa waxaa noo muuqatay body language laga dareemi karo, laga akhrisan karo. Meeshaan waxaa isugu imaaday dad isku wada dhacsan, qof qof kale saaxiib la ah ma jiro, qof qof kale dantiisa doonaya ma jiro, qof walba asagaa isu socda, wuxuuna doonaya kan kale inuu maquuniyo. Waxaan xusuusanayaa hadal laga sheego madaxweynihii hore ee Kenya ee dhimanayay marka intaa muddo ahayay, Daniel Arap Moi. Marka xilli walba oo asaga doorasho uu qabto, asaga unuu kusoo baxa, asaga unuu kusoo baxa. Xilligii ugu dambeeyey marka doorashadii uu qabtay ayaa asaga kusoo baxay. Waxaa la yidhi doorashada soo socota macnaha way noo caddahay in adiga aad kusoo bixayside, sidee marka xaaladda ay tahay oo kale ayaa rag ay dheheen, adiga kaftan kaftan ahaan yacni. Waxaana waagaasi akhbaartan qoray ee wargeyska afka dheer ee Nation ay dhahaan. Markaasaa wuxuu ku jawaabaa la yidhi, wixii aniga aan helo soo adinka dhan ma aadan helin. Teeda kale uu yidhi, waddankan cidda dhisay soo aniga ma ahi. Sidaasoo kale yaa maamuli kara waddankan aniga aan ahayn? Marka waxaa ka dhaadhacsan madax badan oo badan oo badan oo Afrikaan ah, yacni adiga ma ahana cid kaloo waddanka maamuli karta ma lahan. Adiga haddii aad meesha ka baxdo, waddanka u dhammaatay. Waddamada Carabta sidaas oo kale ku dar, nacam, naftirkooda. Hadda waxaad fiirinaysaa waddanka Rwanda, Paul Kagame siduu u dhisay, aali arag, caadi ma ahan horumarka, laakiin waa diidan inuu ka dego. Wuxuu leeyahay "Aniga saan u dhigayaa, cid kaloo haddee samayn karta ma lahan."
Khadaafi waad ogeedeen wixii ku dhacay. Waxaad ogtihiin sidaasoo kale Uganda madaxweynaheeda Yoweri Museveni wuxuu taagan yahay wir iga qaada, waan la dhimanaya bahashan, jabhadaa kusoo baxay, kadaa kusoo baxay, maquuniye inta ka sameey inta ka. Marka waddankeenna hadda xaaladan la joogo iyo siyaasiyiinta iyo say u xoogan yihiin iyo systemka aan u dhisannahay ee qabiiliga ah ee aadka u liita iyo macnaha ma suuroweyso dabcan inuu qof iska dhaho waan iska haysana. Laakiin haddana waxaad arkaysaa cajiib ah inay intay isu yimaadaan ay ka shiraan qof walba wax ku darsado oo kale. Hadda ogow, ma ahan wax la kharkharinayo, ma ahan wax la kharkharinayo, waa wax caadi ah oo saxaafadda o dhan ay ogyihiin oo macnaha telefishinada ay ka hadlayaan. Madaxweynaha maamul goboleed hebel hal sano, hal sano, hal sano, hal sano, qof walba ha ku darsado, xilligaa xilligaasaa doorashada qabanayna camal oo qofkii codka ah, maxaa yeelay haddii kale waxay noqonaysaa degdeg ahaan iyo wixii la midka ah. Marka waxaan kusoo koobi karaa aniga, nacam, Soomaali haddaan nahay waxaan ku jirnaa weli yani stagekii imtixaanka, stagekii ahaa ummaddan weli uma qalanto inay hesho madax wanaagsan. Maxaa ayadii xaaladeeda sida ay tahay. Marka annaga ka Soomaali ahaan sida aan nahay ayay madaxdeena ka turjumaysaa inta badan markaad u fiiriso, waana sida hadde. Marka Ilaahay haddaan wax weydiisanayno aan ku weydiisano weel wanaagsan oo weyn, soo maahan? Marka Ilahay waxaan weydiisanaynaa tabaaraka wa tacala inuu waddankeena noo islaaxiyo, inuu Ilaahay madaxdeena noo islaaxiyo, inuu Ilaahay madaxdeena noo islaaxiyo, kana dhiga kuwii garta danta dadkooda rafaadsane dhibaataysan. Ilaahay tabaaraka wa tacala quluubtooda ha noo geliyo inay noo jilicsanaadaan, danta dadkana ay gartaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima: ma jeceshahay in waalidka oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah oo aan imaan karin xaramka barakaysan loo gudo acmaasha cumrada bisha fadliga badan ee cumrada? Haddaba haddii ay jawaabtu haa tahay, waxaa lagu hayaa culimmo ku sugan magaalada barakaysan ee Makaal Mukarama oo u gudaya cumrada waalidka inta lagu jiro gudashada acmaasha cumrada, waxaana laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkii ay u dhacday cumradu. Haddaba ka faa'iidayso fursaddan muhiimka oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda oo ah 00966547642 461.
Kusoo dhawaada dugsiga Daarul Anfaal Qur-aan Online, hoyga barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska shareecada Islaamka. Dugsiga Daarul Anfaal Qur-aan Online waa macadka haqabtiri doona asaasiyaadka shareecada Islaamka, sida tafsiirka Qur-aanka Kariimka, fiqiga, luqadda Carabiga iyo naxwaha, axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo duruuso kale oo badan. Waxaa kale uu macadku ku dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka ah, hingaada iyo culuumta la xidhiidha Qur-aanka Kariimka ah. Ku baro shareecada Islaamka adoo gurigaaga amba goobtaada shaqo jooga. Wixii faahfaahina kala soo xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
مركز الفوزان لتحفيظ القرآن وعلومه. Waa duni hagaagto hawadeedu furantahoo adigoonan hawshoonoo hoygaaga jooga ayaa markaska Alfawsaan waxa uu diyaar kuula yahay inuu online kugu baro Qur'aanka Kariimka iyo xifdintiisa, axkaamta tajwiidka, akhrinta iyo qoraalka oo ah higaadda, axaadiista iyo adkaarta. Waxaana halkaa kugu diyaara macallimiin khibrad sarraysa u leh barista Qur'aanka Kariimka iyo culumtiisa. Waxaadna kala xidhiidhi karaysaa nambarka shaashadda kaaga muuqda. Markazu Lfawsaan litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
Wargelin: Macaash Real Estate waa shirkad ka shaqaysa iibka guryaha iyo dhulka. Waxay kula wadaagaysaa inuu gebagaba marayo Savana Tower, oo ah guryo casri ah oo ku qalabaysan tiknolojiyadii ugu dambaysay, kana kooban afar qol, saddex qol, laba qol iyo fadhi ballaaran, loona naqshadeeyey micmaariyadii dhisme tii ugu casrisanayd ayaa loo diyaariyey qoysaska Soomaaliyeed. Savana Tower waa dabaq ka kooban 14 biyaano, cabir ahaanna waa waasac markii loo fiiriyo apartmentsiyada magaalada, wuxuuna gaar leeyahay masaajid rag iyo dumarba ay ku tukan karaan, coffee shop, gym iyo meel ilmuhu ku ciyaaraan. Habka lacag bixintu waa cash iyo yaryarayn. Savana Tower wuxuu ku yaallaa wadnaha magaalada, wuxuuna ku dhegan yahay Jowhara Hotel, kasoo horjeedka Brima Plaza Hotel, kilomitir 5, degmada Hodan, magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin kala soo xiriir shirkadda Macaash Real Estate nambarka shaashadda kaaga muuqda.